Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada. Waa mar kale, waa barnaamij kale iyo Kista TV. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan la xiriirin doonaa kuwii hore aan ka samaynay shuruucdii iyo shuruuddii ku xirnayd in ganacsiyada yaryar ee dalkan Maraykanka ka register garaysan, ama LLC ha ahaado ama incorporation ha ahaada, ee diiwaangelinta laga rabay dhammaadka bishan December. Haddaba haddaan idinkaga taariikheeyo sharciga la yidhaahdo Corporate Transparency Act oo uu baasiyey Kongareska dalkan Maraykanka ayaa waxa uu dhaqangalkiisa ahaa December 31, 2024. Niman is urursaday oo ganacsiyo waaweyn leh ayaa isu tagay. Waxa ay la aadeen maxkamad sharcigii isaga ahaa. Dowladdii federaalka ahaydna waxaa laga saaray bishan December 3deedii injunction waxa la yidhaahdo, oo ah amar ka soo baxay judge federaali ah oo stateka Texas degan oo dowladda federaalka ah matala ayaa injunction wax la yidhahdo ku soo rogay. Amarkaas oo ahaa in aysan fulinna karin go'aankaas. Deadlinekii ama maalinkii kama dambayska ahayd ee 31da December 2024ta ahaydna wuxuu ku sameeyey wax la yidhahdo stay, ama meeshaas iyada ayaa lagu joojiyey. Haddaba dowladda federaalka ah oo iyada wakhti badan gelisay in ay ku guulaysato in ay hesho ganacsiyada ka register garaysan dalkan Maraykanka in ay hesho, ayaa dadka iskale oo dhan in lasoo register gareeyo, ayaa waxa ay ogaatay bishan December 3deedii in case-kii isaga ahaa looga guulaystay. Haddaba way u hoggaansantay amarkii xaakimka reer Texas ee dowladda federaalka ah, district judge ayuu ahaa. So waxay sameeyeen 5tii bisha. Taas aniga waxay iigu noqotay caddayn in dowladda federaalka dalkan Maraykanka ay ka go'an tahay in ay arrinkan hirgeliyaan oo ay dhaqangal ka dhigaan, because 2 maalin kadib waxay xareysteen motion ama waxay file gareysteen appeal. So motion of appeal bay xareysteen oo waxayna la aadeen maxkamadda appeals courtka ee district judgekaas, district courtka judgekaas qaabilsan ee southka ah. Maxkamadda ku taalla Louisiana oo Texas dariska la ah, oo iyadu ah maxkamad federaali ah oo tan ka koreysa, laakiin maxkamad racfaan ah oo appeals court, ayaa waxa preside gareeya oo judges ka ah saddex judge, laba dimuqraadiya iyo hal Republican ah. Haddaba maxkamaddii markii ay appeal ka qaateen go'aankii judgekii hore bisha 3deeda nation wide injunctionka ku soo rogay in businessyada ay private yihiin, arrinkan Corporate Transparency Actigana Congresska keligiis uusan xaq u lahayn in uu mariyo shuruuc noocaas ah, ayuu judgekii hore cuskaday. Marka waa arrin ka hor imaanaya, buu yidhi, dastuurka dalka u yaallo, unconstitutional weeye, buu yidhi judgekii hore bisha 3deeda amarka ku soo rogay. So fast forward, 5ta bisha sanadkan, bishaan adaan ku jirno, December, ayay appeal qaateen. Dowladda federaalka ayaa appeal ka qaadatay arrinkii isaga ahaa. So 23gii bishan oo ahayd Mondaydii lasoo dhaafay ayaa maxkamadda racfaanka federaalka ah ee saldhigeedu yahay Louisiana waxa ay go'aamisay in go'aankii lagu joojiyey in uu dhaqan galo Corporate Transparency Actiga, oo sharcigaas isaga ah uu ahaa sharci go'aan qaldan bay ku sheegeen. Waxaana oo kale oo ay sheegeen in Kongareska tallaabada uu ka qaaday in la ogaado mulkiilayaasha ganacsiyada ka register garaysan dalkan Maraykanka ay tahay mid constitutional ah oo dastuurka dalka waafaqsan. Intaas ayay sheegeen. So sharcigaas waa constitutional, bay yidhaahdeen. Go'aankii judgeka uu qaatayna oo ahaa nation wide injunctionka oo daaqadda looga tuuray sharcigaasna wuxuu ahaa, bay yidhahdeen, mid qaldan. So meeshaas waxaa ku guulaystay Waxaa ku guulaystay oo guushii halkaa ay ku raacday dowladdii federaalka ahayd, waxaana dib loo cusboonaysiiyey, waxaa dib loo cusboonaysiiyey deadlineskii laiska rabay in lasoo buuxiyo, iyo waxaa dib loo cusboonaysiiyey ganaaxii. Horey waa uga hadalnay, haddana waa idinku soo celinayaa. Number kow, waxaan islahaa aniga 2 usbuuc ka badan bay dowladda bixinaysaa, maadaama hold la geliyey oo ay ahayd optional in aad soo buuxisay iyo in kale. Laakiin waxaa dhacday dowladda federaalka ah qaybteeda la dagaalanka financial crimeska, qaybtaas la dagaalanta, waxaa dadka ganacsiyada ah oo reporting companieska la yidhaahdo waxaa la siiyey keliya 2 weeks extra ayaa loogu daray. So January 13-keeda 2025-ka baa laga dhigay maalinka kama dambayska ah oo laga rabo ganacsiyada yaryar oo dhan in ay soo register gareeyaan businesskooda qofka iska leh, beneficiary ownership information reportingkaaga. Waa weliba qayb qayb buu kala yahay. Waxaa jirto initial report. So reportka hordhaca ah oo kambani kasta laga rabo waa in dowladda federaalka ah ay heshaa. Waa website online ah. Haddaa rabto PDF baa ku buuxin kartaa and then waa upload garayn kartaa. Haddii kale ahayn, websiteka naftiisaaba waa self guiding, isagaa ku tustusaayo meesha magacaaga gelinayso, meesha adresskaaga gelinayso, meesha aad ku qorayso company informationkaaga sida EIN-ka iyo magaca kambaniga iyo adresska kambaniga uu ka register garaysan yahay. Waxaadna raacinaysaa ID-gaaga ama passportkaaga copygiisa. Waa super simple, waa 5 minutes ka yar. So waa in laakiin lagaa helaa, waa in la helaa reportkaas initialka ah ee hordhaca ah, waa in lagaa helaa January 13-keeda 2025-ta. Waxa ay sheegeen in ganaaxii aan waxba laga bedelin oo uu ahaanayo $500 maalinkii kambanigii aan soo xaraynin oo sida laga rabay aan u soo xaraynin. Tan labaad, waxay yidhaahdeen waxaa kale oo la jira ganaaxaas up to $10,000 baa lagu ganaaxi karaa. Markii 10,000 ay gaarto, waxaa aad mutaysan kartaa xarig 2 sano ah. So dadka laga rabo in ay soo xareeyaan BOI-ga, waxaa $10,000 oo lagu ganaaxi karaa maalinkii, $500 baa kugu soconaysa. Sidoo kalena waxaad face garaynaysaa oo aad mutaysan kartaa, up to bay iska dhaxaan dowladda federaalka, actually dowladdan Maraykanka sharciyadooda, 2 years of prison time ah ayaad face garayn kartaa oo lagu xiri karaa. So 2 sano xariga, $10,000 oo ganaaxa iyo $500 oo maalin kasta ah bay ganaaxa ka dhigeen. So ganaaxa waa very stiff, meel sare ayuu joogaa. Ayaantii dhoweyto markii aan ka hadlayey December 31 deadlineka inuu yahay, sheekadana in la xareeyo, laiska buuxiyo ay ka fiican tahay inaad iska dhaga adeegto oo iska dayso, dad fara badan baa waxay ugu yidhahdeen judge baa mamnuucay. Waxa kan waxuu judge hor istaagi karo ma aha. Dowladda federaalka wadata, Congresskii baa usoo pass gareeyey oo maaragtay Corporate Transparency Actiga soo pass gareeyey. Qolyahaas waxay sii sameeyeen fincen.gov website la dhaho, websiteka laga buuxinayo oo financial crimeska ah bay sii sameeyeen. So time badan baa ka galay dowladda federaalka ah. Judgeka marka wax uu hor istaagi kara maaha. Waan iska ogaa aniga in ay raacfaan ka qaadanayaan, maxkamadda raacfaankana ay soo celin doonto, maadaama ay u arkaan arrinkan arrin muhiima loogana hortegayo ganacsiyada sida xun wax u kala wada iyo dadkan sida qaabka daran lacagaha u kala xawila. So dowladda way ku guuleysatay appealkeedii. 13, waxaan ka rabaa 2 week bes ah, 2 usbuuc bes ah ayay noogu dareen kambaniyada buuxinayo. January 13 2025 qofkii aan soo xaraynin aadaa le aada. Hadhow bay odhan la ima heesin, laylama hadlin, doob hurday helay. Marka intaysan kugu dhicin oon cashir lagaa dhigin, soo buuxi haddaba, iska sii buuxi BOI informationka, iska dir. Wixii kaloo isqaqabsanayo oo appeal isla sii aadayo iyo wixii litigation samaynayo iyo wixii dacwad kale isu sii raacanayo ayaga u taalla, annaga shaqo kuma lihin. Laakiin haddaa small business tahay, iska buuxi insha Allah.
Waa idin salaamayaa, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.